Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland, partnerska ama hay'adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimo waaxidada iyo madaxda kale wasaaradda, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan leh, isagay u sugan tahay mahad dhammaanteed. Runtii waxaa farxad weyniya inaan maanta ka soo qayb galo maalinta xuska macaanka adduunka ama xanuunka loo yaqaano diabetica. Maanta waa maalin qiimo weyn runtii, ujeeddadeeduna ay tahay in laysku baraarujiyo, bulshadana laga wacyigeliyo xanuunka macaanka, kaasoo saameyn ku yeesha nafaha bini aadamka, sababa dhimasho iyo inuu waxyeeleeyo caafimaadka. Maalintani waxay fursad weyn u tahay in dhammaanba bulshada Somaliland la xusuusiyo iyo bulsho weynta caalamkaba sidii la isaga wacyigelin lahaa, dadka qaba loola talin lahaa, dadka aan qabinna loogu tilmaami lahaa qaababku xanuunkani ku yimaado iyo qaababka looga hortago. Wasaaradda caafimaadku waxay mudnaanta siinaysaa horumarinta adeegyada la dagaalanka cudurka macaanka, oo ugu horeeya la dagaalankiisu in bulshada la siiyo wacyigelin ballaadhan oo ku qotonta aqoon iyo runtii in bulshada lagu baraarujiyo in macaankani uu yeesho, maxaa la yidhaahdaa, xanuunkani uu yeesho halbeegyo lagaga hortegi karo. Sanadkan runtii waxaa la isla qaatay in laga dhigo halkudhigga in bulshada macaankale meelay joogtaba la nooli ay noqoto mid dhex gasha bulshada, wacyigelin hesha, daaweyn hesha, sidoo kale waxyeeladu markay timaado dadka macaanka qaba rehabilitation loo sameeyo. Qof kastoo macaan qabaa wuxuu xaq u leeyahy inuu helo la talin, inuu helo daaweyn. Qof kastoo aan macaan qabinna wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wacyigelin lagaga hortegayo. Sidaad ogtihiinba, macaanku wuxuu ka mid yahay gruubka loo yaqaano xanuunada aan faafin, sida isaga iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale kansarisku ay ka mid yihiin qaarkood, xanuunada keliyaha ku dhaca oo saameyn badan ku keena bulshada Somaliland. Waxaad moodaa baryahan dambe inuu ku soo badanayo waddankeena Somaliland xanuunada macaanku. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay hadduu xanuunka macaanku yimaado inuu keenayo saameyn caafimaad iyo saameyn dhaqaale labadaba, sidii looga hortegi lahaa, gacmaha la isku qabsan lahaa. Macaanku ama marka laga hadlayo xanuunkan macaanka, runtii waxaa ugu mudan wacyigelinta. Wasaaradda caafimaadku waxay qaadatay doorka wacyigelinta, waxayna diyaar u tahay inay wacyigeliso dhammaanba bulshooyinka Somaliland, iyadoo ka wacyigelinaysa cuntada ay qaadanayaan iyo qaabkay u qaadanayaan ay u saxayaan, inay sameeyaan exercise joogtaa ama jimicsi joogtaa in bulshadu ay sameeyaan, sidoo kale inay socodka badiyaan, fadhigana ay yareeyaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay diyaarisay talabixinta dadka la nool macaanka. Markaynu doonayno inaynu macaan wax ka qabanno, saddex area muhiima inaynu meel ka eegno. Mid waa inaynu bulshada ka wacyigelino intaanu ku dhicin. Qodobka labaadna waxa weeyaan daaweynta macaanka.
Marka la doonayo macaanka in la daaweeyo ama qofku macaanka uu leeyahay la yimaado goobaha caafimaadka, saddex shay baa lagu sixi karaa macaanka. Mid waxa weeye habnololeedkiisa in la saxo. Kow, la saxo cuntadiisa, oo cuntada uu qaadanayo haddii la saxo, dawada uu qaadanayo noocay tahay haddii la saxo, jimicsigu samaynayo haddii la saxo, haddii la helo saddexdaasoo saxma, waxaa laga yaabaa inuu macaanka la noolaan karo qofkaas. Waa sababta loo yidhi macaanku waa xanuunada nala noolaan karo ee keeni kara in qofku ku waaro, laakiin waa markaynu fahamno. Sidaa daraaddeed Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay diyaar u tahay inay bulshadeeda fahamsiiso, ka dhaadhiciso dhibaatada xanuunka iyo qaabka ugu habboon ee loola noolaan karo xanuunka macaanka. Targetkeennu maaha xanuunka macaanka oo keliya. Waxaynu ognahay qofka markuu xanuunka macaanka ku dhaco inay xanuunada kalena uu sahli kara inay ku yimaadaan. Waxaan soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowo, wasiir. Waxaynu u baahan nahay inaynu bulshadeenna ka wacyigelinno, goobaha waxbarashada ka wacyigelinno, tababaro u samayno, barno macaanku wuxuu yahay. Haddaynu doonayno qofku inuu la noolaado macaanka, waxaa laynooga baahan yahay inuu qofku yaqaano macaanku waxuu yahay. Tusaale ahaan, waa inaynu barnaa qofku siduu isu mudi karo hadduu irbadda macaanka qaato, hadduu dawada la liqo qaatona inaynu barno si waktiga uu dawada qaadanayo siduu u qaadanayo, qaabka jimicsigu u jimicsanayo iyo cuntadu isticmaalayo. Meelaha qaar waxaad arkaysaa iyadoo qofka la odhanayo markuu macaanku ku dhaco cuntada iska ilaali, oo aad arkayso qofkii oo laga xakameeyey cuntadii. Taasi ma bannaana. Cuntada qofku uu qaadan karaa, laakiin qaababka ka hortagga caafimaadku jideeyey iyo habraacyadu ayuu u qaadanayaa. Runtii maanta farxad weyn bay tahay ina mar labaad iyo mar saddexaad in halka ku xusno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshadeennana in wacyigelintaasi gaadho, ay noo suurto gasho biidni Illaahi kariim inaynu hoos u ridno xaddiga macaanku uu ku socdo. Waxaa keliya hoos u ridi karaana waa wacyigelin ballaadhan oo lagu sameeyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Macaanku ma yaqaano qofku ma yar yahay, ma weyn yahay, ma dhexdhexaadba, ma ganacsadaa, ma faqiirbaa, cidduu doono ku dhacaa. Labada nooc ee ugu badan, type 1-ka iyo type 2-ga, iyo nooca saddexaad oo hooyooyinka uurka le la ku dhacaa ama gestational diabetes, dhammaantoodba waxay saameeyaan dadka da'dooda kala duwan. Walow nooca koowaad la yidhahdo wuxuu u badan yahay xagga ciyaalka, nooca labaadna wuxuu u badan yahay xagga dadka waaweyn. Waxaan doonaya inaan kaga baxo, waxaan u baahannahay ka wasaaradda horumarin caafimaad ahaan iyo bahda caafimaadku inay ku tababaraan dadka qaabkay ula noolaanayaan macaanka, inay ka saxaan cuntada, inay ka saxaan jimicsiga iyo inay ka saxaan qaabka dawada loo qaadanayo, haddii la isku mudayo iyo haddii kiniin ay tahayba. Dadkana aynu fahamsiino, iyo meelaha haddii irbad la qaadanayo laga qaadanayo inaan dadka fahamsiino. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta macaanka qabta inuu caafimaad siiyo iyo inta kale xanuunsanaysaba, inteenna aan qabinna Ilaahay naga hayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.